Wasiir ku-xigeenkii maaliyaddaa tahay Puntlandna, weligaa waad u ololey jirta, wasiirkii hore qorsheyntana waad ahayd. Hadda waxaa la leeyahay tan iyo markay isku dhaceen Siciid Deni iyo dowladda federaalka Soomaaliya ama Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, wixii mashaariic ahaa ee dhaqaale ahaa ee horumarka dadka reer Puntland maslaxadda u ahay oo nolol u ahay, dowladdu waa diidaa la yidhi inay fasaxdo. Bal ka waran arrintaas?
Waa su-aal fiican weeye. Waa marin habaabin, waa arrin fiican. Halkaanaan kala wadaagaya dadka reer Puntland. Saad sheegtay, wasiirka qorsheyntaan ahaa. Waxaan aada uga warhayaa mashaariicda horumarinta iyo kuwa bini-aadanimada iyo siday u shaqeeyaan iyo maaragtay nidaamkooda. 22 mashruuc oo waaweyn oo warqadan ku qoran ayaa jira, oo intooda badan World Bank uu fangareeyo oo ay Puntland qeyb ka tahay. Qaarkoodna horey uga socdeen, qaarkoodna ay cusub yihiin oo la raba in laga fuliyo. Kulligood waxay u taagan yihiin Puntland ayaa diiday, waana waadax, inay saxiixdo subsidiary agreementigii mashaariicda. Ayadaa madaxweynaha Puntland ayaa diiday hadhihin, xukuumaddaa jirta, Madaxweyne Deni hoggaankaa diiday. Waxaa ka mid a mashaariicda Puntland ka taagan oo aan leenahay hal cidna ha soo dirsanin xataa, waa aan u dirnay contractyadii soo saxiixa si mashaariicdii loo sii daayo. Waxaa ka mid a mashruuca la yidhaahdo RCRF. Waa mashruuc macalimiin badan ay mushaar ka qaadato, 4,000 iyo dhowr boqol oo macalin, kun bay ahayd tiradii, waa iga khaldan tahay. Dad maxaan ku yidhahdaa, female health workers ay mushaar ka qaataan, running costiga dowladda wax ka bixiya, institution buildingka qayb ka ah, horey uga socday Puntland. Sabab loo joojiyey oo loo diiday ma jirto. Mashruucaas waa ka mid ah. Waxaa ka mid ah mashruuc la yidhahdo Damal Caafimaad oo caafimaadka iyo adeegyadooda wax ka qabanaya. Subsidiary agreementgiisa inay seexaan waa diideen. Mashruuca la yidhahdo Somali Shock Response Safety Net for Human Capital oo horey uga socday qeybtiisii u dambeysay oo dhaqaalaha oo $100 milyan ah oo dad badan oo masaakiin ay ka faa'iidaysanayeen, waa diideen inay seexaan, isagoo socdo Puntland oo dhan ka socdo, gobollo iyo degmooyin, weliba degmooyinka ka socda aan inta badan horumar ku gaarin oo xuduudaha geesaha xiga. Waxaa ka mid ah mashruuca la yidhaahdo Accelerating Sustainable and Clean Energy Access Transformation in Somalia. Waa 100 milyan. Korontada wax looga qabanaya. Waad ogtahay horumarkeena lafdhabar waxa waa korontada iyo in energy jaban la helo. Puntland qayb bay ka tahay. Markii hore waxaa ku jiray Muqdisho iyo Hargeysa. Waxaan u dadaalnay in Puntland lagu soo daro. Wadahadallo dheer kadib Puntland waa lagu soo daray. Waa diidan tahay inay qaadato. Waxaa ka mid ah mashruuca oo miisaaniyadda kabkeeda ah oo laba qaybood ay ka baaqatay. Oo waxaa ka mid ah mashruuc dhan oo Puntland dowlad dhiskeeda intaasoo qof ay mushaar ka qaadanaysay ee sagaa 10 iyo dhowr institution oo madaxtooyadu ka mid tahay, wasaaradda qorsheyntu ka mid tahay, wasaaradda beeruhu ka mid tahay, wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu ka mid tahay, Civil Service Commissionku ka mid yahay, wasaaradda maaliyaddu ka mid tahay, oo saddex component ah oo PFM-ka iyo domestic revenue mobilizationka DRM-ka iyo CIP isugu jira, oo shaqaalaha rayidka mushaar ka qaadan oo lacagta ugu badan bixinayay, oo hadda 75 milyan oo Puntland boorshka ugu weyn ay leedahay, oo ay diideen subsidiarygii inay saxiixaan. Oo waana dowlad dhiskii, waa governancegii, waa policieski, waa dowladnimadii, waa mushaarkii shaqaalaha dowladda oo kuwa welibana aqoonta leh oo aan dowladda mushaarkooda bixin karin. Waxaa ka mid ah mashruuca la yidhahda Barwaaqo oo successful ka ahaa. Awal Biola la oran jiray. 13 milyan bay Puntland ku lahayd. Wuxuu wax ka qabanaya beeraha, xoolaha, deegaanka, biyaha, qorsheynta, oo Puntland number one lagu siiyey fulintiisa uga fuleen ceelasha, dayactirka waraha, wax kasta. Qaybtii labaad oo weliba Puntland la yidhi maadaama ay si fiican qaybtii hore uga fushay ha loo siyaadiyey, siyaasad buu Siciid ku xiray, waana joojiyey. Waxaan kuu sheegayaa dadka, waxaan u sheegayaa reer Puntland haddii Ku soo inaan annaga dowladda federaalka
Maxay u diiday? Dee Puntland maxay u diiday?
Waa la garan la'yahay, waa siyaasad xumo. Horta sideedaba horumarka iyo arrimaha bulshada iyo arrimaha dhaqaalaha waxaa saldhig u ah hogaamiye siyaasadda. Haddii siyaasaddu khaldanto oo mashaariic ay noqoto mid qof gaara u adeegeysa, waxaa imanaysa in dee dantii guudna khaldanto. Tusaalaan ku siinaya, dadkan daawan doonana waa u sheegaya. Madaxweyne Farmaajo dowladdiisii maamulkay isugu xumaayeen oo siyaasiyan ay kala taagnaayeen maamulka Jubbaland buu ahaa. Waxay kala gaareen xataa inay golaha wasiirada oo ka soo baxo ma aqoonsanin ee federaalka. Markaa iyada ah oo golaha wasiirada ay ka soo baxday Jubbaland ma aqoonsanin maamulkeeda, Mashaariicda lagama istaajin, lamana siyaasadayn karin.
Haye.
Hadda annaga waa la mid. Dowladda federaalka awood uma leh inay siyaasadayso mashaariicda.
Haye.
Mashaariicdan World Bank baa ku lug leh, doonaro kala duwanaa ku lug leh, African Development baa qaarkood bixiya, qaarkood European Commission baa bixiya, qaarkood GPE baa bixisa. Waa og yihiin, waa miiskaasay saaran tahay. Siciid asaga oo ka fiiri wax walba on the record, on the record.
Haye. Haye.
Waa markii yani barnaamijkii deyn cafinta ee dalkan ka socday intaad uga socday Soomaali oo dhan danta u ahayd. Wasiirkii maaliyadda Puntland baa soo istaagay, wuxuu yidhi ma ogolin deynta in la cafiyo.
Haye.
Puntland madaxweynaha Siciid wuxuu statement ku soo saaray yani yaan la qaadin cunaqabataynta hubka.
Haye.
Annaga waxaan leenahay war siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin horumarka iyo waxa aan Soomaali la leenahay iyo waxa Puntland u gaarka ah, horumarka yaan la siyaasadaynin, ha socdo.
Waar.
Mushaarba dadka wuxuu u yahay shaqa abuur buu yahay. Meesha keliya ee Soomaaliya si dhab ah horumarku uga suurtagal yahay waa Puntland iyo Somaliland, because xasilooni iyo dowladnimo taabaqaaday oo soo xigtay oo 20 sano iyo ka badan ah ayaa ka jirtay, halka koonfurtu dee in badan oo ka mid hadda ay dhismayso.
Waa garta.
Mashaariicdan ayagaa ka faa'iidaysan karaa.
Waaya, haye, haddii intaanu mashaariic ay Puntland ka xiran tahay oo aada leedahay ma waan arkaa liis badan oo mashaariica ayaan arkaa oo horteeda yaalla, laakiin su-aashu waxay tahay dadka reer Puntland haddii intaanu mashaariica ay ka xiran tahay, qaab ay u fushaan aanay jirin, xaggee bay ka helaan Puntland?
Waa badan yihiin, waa kuu soo wadaa liiska, waa liiska dadka ha dhegeystaan. Nidaam la'aan mashaariic lama fulin karo.
Maya, xaggee wax ka helayaan markaa?
Dee waxa hadda Puntland ka jira waad og tahay, dhaqaale darradii ugu ba'nayd baa jira. Mar gaaraan ka hadli doonaa, doodo gaara iyo waraysi gaaraan uga hadli doonaa. Waxaad la socotaa shaqa dhalinyarada ugu badnayd shaqa la'aantu 75% iyo ka badan bay maraysaa.
Haye.
Maxaan ku yidhahdaa, mushaaraadkii xilli waad og tahay oo si joogtaa looma bixiyo.
Haye.
Dhaqaale xumada magaalooyinkii iyo ganacsigii ku dhacday waad la socotaa. Sideeda banaanba Soomaaliya dhaqaalaheeda o dhan baa hooseeya. Xoogaaga mashaariicda ku yimaada qeyb lixaad bay ku leedahay wareegga lacagaha, suuqyada, kala iibsiga, shaqa abuur. Haddii uu joojiday waa siyaasad xumadaan kuu sheegayay. Siyaasaddu ayadaa hogaamisa oo saldhig u ah dhaqaalaha horumarkiisa iyo horumarka guud ahaan iyo tib u socodka.
Waayahay, hay-adaha UN-ka, World Bank, IMF iyo donorska, deeq bixiyayaashu, si indirect ah wax ma u siiyaan Puntland ayadoon dowladda la marin?
Fiiri, mashaariicda waxna toos bay dowladda dhexe u soo maraan, waxyaabana waa mashaariic humanitarian u badan oo needka jaangooya, hay-adaha fuliya gaara oo NGO-yada u badan iyo UN-ka qaarkiis.
Haye. Haye.
Kuwaas weligoodna waa fuli jireen, mana siyaasadeysna, waana fulaan.
Haye.
Mashaariicdii horumarka weeye inta badan bangiyaa fuliya. Bangigana adduunka o dhan annaga keligeen ma nihin. Bangiyada horumarinta sida World Bankiga, African Development Bank, KfW, bangiyada horumarinta wasaaradda maaliyadda ee dowladda dhexe ayaa focal point oo ay ka soo dhacaan. Somaliland hadda soo dowlad go'satay sheegan mayso.
Ha.
Mashaariicda horumarinta World Bank uu fangareeyo wasiirka maaliyadda federaalka saxiixa, annaga halkaan lagu saxiixaa,
Haye. Waa loo saxeexaa iyadoo waa gooni
waa loo saxiixa. Iyadoo Soomaaliya meeshay kala taagan yihiinna waa ogtahay. Maxaa diiday Puntland mashaariicda inay qaadato?
Ayaguna ma soo saxiixaan laftirkooda, maadaama Puntland aa leedahay inay saxiix waa diideen ayaguna?
Subsidy way soo saxiixaan.
Haye.
Reportingka unba special arrangement reportingka markay noqoto cloud meel gaaray geliyaan oo annagu aan arki karno oo report aan kala baxno, arrangement gaara maadaama arrintooda ay laakiin kulli mashaariicda subsidiary agreement waa soo saxiixa, wasiirka maaliyadda federaalka saxiixa, waa loo gudbiyaa, ayaguna waa soo saxiixaan.
Waa special arrangement ayaga. Haye. Haye. Haye.
Waxaan kala anahay soo saxiixa subsidiary agreement laydiin diray, lacagtoodu bangigeena dhexay martaa, wasaaradda maaliyadda ku dhacdaa. Markaan anigu wasiirka qorsheynta ahaa saasay ahayd.
Haye.
Maxaa isbedelay hadda?
Waa yahay. Marka waxaan rabaa oon gabagabadii barnaamijka maray.
Waxaan arkay dad badan oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo reer Puntland oo lagu jahwareerinayo oo la leeyahay mashaariicdii reer Puntland waxa u diidan dowladda federaalka. Waxaa la yidhi waxaa la rabaa in maogtahay runta la sheego oo garta si saxa loo qaado.
Haye.
Waxaan ka weynay hal tusaale aan siin lacagtii u dambeysay ee World Bank ee budget supportka, waa lacagtii tooska la isku siiyo directiga ee kabka miisaaniyadda ah markii la qaybsanaya.
Hay ha.
Puntland baa maamul goboleedyada markay noqoto doorka ugu weyn ka qaadan jirtay, boorshka inta ugu badan qaadan jirtay.
Waa
Miiskii Dhikaala Hotel airport ku yaalla soo maha ayaa shir ka dhacaya. Wasiirku 3 saacadood ha yimaado, hal qof soo dirsada, dooda ka qaybgala, kriteeriyada lagu qaybsanaya ka qaybgala. Waxa weeye lacagtiina qaata.
haye.
Kor iyo hoos baan ula hadalnay.
Somaliland ba ma timaadee?
Somaliland waan kuu sheegay, maba qaadataba inta badan budget supportka. Hadday qaadatana special arrangementgaasa lagu siiya, lakin way soo seexaan.
Haye.
Ma fahamta? Nidaamkii lagula heshiiyey kusoo saxiixaan oo annagu aan saxiixno oo annaga iyo World Bank iyo iyagaba aan ku qanacsannahay.
Waa qaab ka duwan maamul goboleedyada loola dhaqmaamaya iyaga.
Ha, maamul goboleedyadu waa isu yimaad.
Ha.
Hadda doodii ugu badnayd waxaa la yidhi lacagtan si loo qaybsado maamul goboleedyadu ha ka heshiiyaan, annagana shirkaan jeergareena waa fadhinay. Maamulkii aan miiska saarnayn haddee awood wixiisa waa lagu tumanayaa. Wasiirka maaliyadda Puntland ma joogo, nin walba tiisa si ugu badan lahay, waana caadi in Jubbaland, in Galmudug, in
Marka hay-adaha UN-k, World Bank kulli way og yihiin in Puntland ay arrinta xaggeeda ka socoto ee aan dowladda federaalka Soomaaliya waxba u diidanayn dadka reer Puntland, way ogtahay.
100%, 100% waa kala hadleen, wada hadla, u taga, doonta, xataa hanoo imaanina, xataa inay noo yimaadaan oo kuma khasban inay federaalka Muqdisho yimaadaan, waa u dirna inay soo saxiixaan mashaariicdu fusho, siyaasaddana laga wada hadlo, laga wada xaajoodo, brosesyada iyo habraacyada iyo nidaamyada ay leedahay.
Haye, waana diideen. Hadda maamulka Siciidani ma dadkiisa cunaqabataynaya?
Dadka dabcan waxaa muuqataa marka aniga waxay la tahay dadka in la gaajaysiiyo oo shaqo la'aan uu noqdo siyaasado gaara oo inay u adeegayaan dadka, in la gaajaysiiyo, shaqo la'aan lagu rido oo ay raaciyad noqdaan oo loo diido inay fikiraan oo loo diido inay dood keenaan, waa calaamadaha dictatorshipka iyo inay dadku raaciyad ku noqdaan.
Haye, laakiin inta badan waxaa la yidhahdaa dadku Imaaraadka Carabta ku xiran yihiin, wadamadaasay ku xiran yihiin, oo maamul goboleedyada qaarkood si gaara u naasnuujiya oo keenayaba inay ka maarmoon in ha.
Maxaa imaara waxaad ii sheegtaa, Xasan wariyaa tahaye, waxaad ii sheegtaa waxa annaga dowlad Imaaraad ama dowlad kale maamul ka keenay oo mashaariica oo waaweyn oo Puntland laga fuliyo lagu naaloon kara, ii sheeg.
Inta badan anigu si speciala ugama warhayno, laakiin sida muuqata inta badan Siciid wuxuu tagaa Dubay, cid kastoo maamul goboleedna waa ay tagaan.
Annaga waxaan rabnaa, annaga fiiri, annaga reer Puntland waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan lagu dirin.
Ha, haye.
Dadka Soomaaliyeed hormuud baan ka ahayn, siyaasaddaan la leenahay, dalkaan wada leenahay, siyaasadda waana lagu yaqaanay. Waxaan rabnaa inaan dadkiina lagu dirin. Deynta lama cafiyeeyo ma ogoli haddaan dhahno, haddaynu dhahno uu maamulkeenu yidhaahdo lama ma ogolin cunaqabataynta kala qaado, ma ogoli inaan federaalkii anigu aan keenay laga wada doodo oo laga wada xaajoodo oo masaalixdiisa inta ka heshiino la qoro.
Haye. Ha.
Waa goostay. Article 4 baan analyse gareeyey.
Ha.
Xildhibaanadaas ima matalaan.
Ha.
Hadda madaxweynaha hadda jooga halkaanu xildhibaanka ahaan jiray, wasiirka qorsheyntana waa ahaa.
Haye.
Qadiyaad waaweyn baa dhacay markaas. Cid ku eedaysay oo ku shaambadaysay oo ku tiri Puntland yani waa duminaysaa iyo Puntland dumis baa tahay iyo sheekada hadda oo lacagta lagu bixiyo in dadka lagu baalkeeyo midna ma jirinin.
Waa run.
Waxaa jirtay in maamul ka dhismay Soomaaliya oo lagu qoray xuduuddu inay Puntland la noqonayso, asagoo halkan wasiirka qorsheynta ka ah, asagoo xildhibaana meel uu kaga dooday iyo meel uu ka horiyay.
Haye.
Annagu hadda annagaaba doodayna oo guddiya samaysanay oo qodobo baararta suuri adiidnay oo kuwa keensanay oo masaalixdii maaragtay masiiriga ah meesha ka dooday.
Haye.
Puntland Puntland bay ahaanaysaa, annagu waa u dhalanay, cidi nagama bedeli karto. Waxaan rabnaa dadka reer Puntland inay garta qaadaan, in aan wada hadalka uu furmo, in danta reer Puntland si guud looga wada shaqeeyo, dadka Soomaaliyeed inaana lagu darin oo alliance xumo iyo siyaasad xumo midna maaragtay meesha laga saaro.
Waay, aad baan kuu mahad.